Saddexda shay maanta dabada ka wada waa saddexdii ugu liitay. Niman dhallinyaro kubad meel ku ciyaarayaan maalin soo maray. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, "Sergio, Sergio, soo laag." Waan weydiiyey, waxaan ku adeer, Sergio lagu dhaha mee? Aabbahay Siciid buu ii bixiyey buuhi. Haddaa maxaad ku fashay? Nin laacibaa Sergio la dhaha buuhi. Yaa miskiin, bal magaca loo bixiyey u fiirso iyo kuu doonayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة، وبصر به من الجهالة، وكثر به بعد القلة، وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horraynba aynu ka cabsanno. Waxaynu isu dardaarmaynaa oo aynu isfaraynaa oo aynu isugu naseexaynaynaa dhammaanteen inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno. Taasaynu adduuniyo aakhiraba guusha ku gaadhaynaa. Qur'aanku iyo sunnadaba taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna ku xardhan oo ku sugan. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ummad sharaf iyo cizi iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamo u siiyey. Waa ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay soo saaritaankii uu ka soo dhex saaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Dadka mu'miniintaa baan ku galladaystay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala markaan dhexdooda ka soo saaray rasuul iyaga ka mid ah, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasi oo barya Ilaahay kitaabkiisa iyo kalaamkiisa, tarbiyadaynaya, toosinaya. Rasuulkaa hortiina dadku baadicad bay ku sugnaayeen. Ummadda Nebi Maxamed ummadaha ayay ugu qiimo badan tahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Allah subxaanahu wa tacaala ummadaha kale waa ka sarraysiiyey, ummadaha ayay ugu khayr badan tahay. Asbaabtay khayr badnaanshaha ku heshay waxaa ka mid ah wanaaggo isfaraysiyo xumaantu iska reebayso. Waa ummad diinteeda Ilaahay u dhammaystiray oo diin kaamila oo dhammaystiran Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu deeqay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina.
Maantaan diintiinni idiin dhammaystiray baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waa maalintay aayaddani soo degtay. Nicmadaydii baan dushiinna ku taam yeelay, islaamnimaan diin ahaan iyo dhaqan ahaan raalli idinkala noqday baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Cid aan diinta islaamka diin ahaan iyo dhaqan ahaan u dabagelin oon u raacin, Alla subxaana wa tacaala ka aqbali maayo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aakhirana kuwa guuldarradu ku dhacday ayuu ka mid noqonayaa cidda diin ahaan iyo dhaqan ahaan meel kale u weydaarata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab buu inoo keenay arrin walba halka ugu toosnaanta badan addoommaha ku hagaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat. Waa kitaab ku hagaya dadka arrin walba halka ugu qiimo badan, ugu toosnaanta badan, caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, xukunka, mucaamalada, arrin walba halka ugu qiimo badan ayuu ku hagaya kitaabku. Maxaa yeelay Ilaah xakiima oo xikmad badan oo cilmigiisu xeel dheer yahay oo addoommaha isagu abuuro maslaxaddooda yaqaana ayaa soo dejiyey. Ragcad waloo Rabbi aynu hor joogsanno, sunno iyo faral, waxaynu ku qowlaynaa, waxaynu Rabbi ku baryaynaa, Alle waxaynu weydiisanaynaa oo aynu leenahay: ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahuw jidka toosan nagu hanuuni. Kuwaad u nicmaysay dariiqaad marisay, Ilaahayow nagu hanuuni. Hana marinin kuwaad u cadhootay iyo kuwa ambaday, Ilaahuw dariiqooda hana marin. Rasuulkeennuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Muslim saxiixiisa ku jira: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi laa yasmacu bii min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniy uma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bih ilaa kaana min asxaabi annaar. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, ayaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, axad ummaddan ka midii ma jiro, ama yahuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdo, aniga i maqlay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam iyo xaqa Allahyb oo aan i rumayn, deedna sidaa ku dhinta, reero naareed buu ka mid yahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waa ummad Ilaahay sharaf iyo cizi ula doonay. Nasiib darradu waxay dhacday kolkii aynu meel kale ka baadi doonnay, kolkii aynu meel kale u leexannay, kolkii aynu cid innaga inaga hoosaysa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inay yihiin ummad liidata horumar iyo akhlaaq iyo dhaqan, iyada aynu ka baadi doonno, in badanoo innaga inaga midi iyaga aynu dabagallay. Kolkay dhibaatadu dhacday waa kuwa, waa kolkaa, waa qolo Ilaahay dulleeyey. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cid Ilaahay ihaanayse uu dulleeyey, cid alle cid maamuusi kartaa ma jirto. Ciziga iyo sharafka, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ciziga iyo sharafka Ilaahay baa casiisa, ciziga isagaa haya. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sharaf iyo cizi u saaxiiba. Dadka mu'miniinta ah ayaa cizi iyo sharaf u saaxiiba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu cizi uu siiyey haddii ay gartaan. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Laakiin munaafiqu fahmi maaya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxay noo muuqataa oo aynu arkaynaa in badanoo dadka muslimiintaa ka mid ihi inaynu dabagallay gaalo, kuwii laynoo diiday, kuwii layidhi ha ku dayanina, kuwii layidhi ha raacina, kuwii layidhi ha isu eegaysiinina, inaynu maanta iyaga daba soconno. Waxay xayeysiiyeen aynu xayeysiinno, waxay yidhaahdaan waa caalami aynu dhahno caalami, waxay yidhaahdaan waa qallooc ay yidhaahdaan waa qallooc. Nidaamyaday iyagu soo ammaamudeen ay soo booshaaqeen inaynu innagu markaa waxa weeyaan dabagallo, aynu idhaahno nidaamka caalamiga ah, iyadoo nidaamkii caalamiga ahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo keenay. Wuu ka digay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man tashabbaha bigayrina, laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara. Naga mid maaha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam cidda isu eegaysiisa cid aan naga mid ahayn, mid aan cid aan annaga ahayn oo muslimiinta aan ahayn cidda dabagasha isu eegaysiisa annaga naga mid maaha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara. Waar yahuud iyo nasaaro ha isu eegaysiinina buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Tirmidi min xadiidi Cabdillahi bni Cumar. Mar kale wuxuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud min xadiidi Ibni Cumar radi allahu canhuma. Qofku cidda qofka isu eegaysiiya cid kale, cidda uu isu eegaysiiyey waxa uu isaga eegaysiiyey buu kala mid yahay. Maanta yaa la isu eegaysiiyaa? Halbeeggu maanta waa ayo? Bishaa imika dhammaatay May seexan magaalooyinkeennu, may seexan. Koob adduun baa socda baa layidhi, laakiin ma isweydiinnay weli koobka ma eegtay? Korkiisa waxaa ku naban ma eegtay? Kufriga astaantiisii ayaa korka kaga naban, saliibkii baa dusha kaga yaalla. Ilaa 75-kii koobabkii la ciyaarayey, bal adigu u fiirso say isu soo badbedeleen, mid walba saliibkii oo gigan ayaa dusha kaga yaalla. Dadka muslimiintiina maanta kaasaad mooddaa inay xiise weyn u hayaan. Xiisaha kubadda iyo daawashadeeda loo hayo in badanoo dadka muslimiinta ahi masaajidada uma hayaan, oo salaadda uma hayaan, oo qur-aanka akhrintiisa uma hayaan, oo dikriga iyo waanada meesha lagu haya uma hayaan. Af jawaab ahaan odhan maayaan uma hayno, laakiin ficilka ka muuqanayaa wuxuu yahay inaanay amateed iyo niyad aanay u haynin, niyad inaanay u haynin. Laakiin kubadda niyad loo hayo, daawashadeeda niyad loo hayo, laleeya waan guulaystay, anaa guulaystay. Guuli maxay tahay? Guul halkee lagu sheegay? Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar dalika alfawzu alkabiir. Iimaaniyo camal saalixa, man camila saalixan, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, waxaanu dejin jannooyin baanu gelin oonu dejinaynaa jannooyinkaasi oo dhexdooda ay socdaan webiyaashii macruufka ee caankaha qur-aanka lagu sheegay, kii khamriga ahaa, kii caanaha ahaa, kii malabka ahaa, mid qudhoo isbeddelayaana aanu jirin. Waanay ku waarayaan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, khaalidiina fiiha. Maxaa ku sii xiga? Dalika alfawzu alkabiir. Ayuha almuslim wa ukhti almuslima, walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, guuli halkay taallaa waa halkaa. Ilaahay baa asteeyey laba biroodoo meel laga taagay, harag yaroo nakhas lagu riday oo labadaa birood la dhex mariyey. Muslimka muxuu u taraa? Diintooda muxuu u taraa? Horumarkooda muxuu u taraa? Kase ku soo jeeda ee habeenoo dhan qaaqda haya, islaam muxuu u taray? Naftiisa muxuu u taray? Ummaddiisa muxuu u taray? Wakhtigiisii muxuu kaga faa'iideeyey? Laa shay, wax alle wuxuu kaga faa'iideeyey ma jirto. Waxaa maanta la xayeysiinayaa waa waxaa noocaasay u dhigan tahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka isaga asteeyey. Ummaddani waa ummad Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo cizi uu siiyey haddiiba ay garato. Waxaynala gudboon inaynaan kuwaa dabagelin. Waa la dabagalay, iyagaa lagu dayday, sharafkiibaa laga baadi doonay, halbeegga iyo cabbirka iyagaa laga dhigtay. Doodaha la qabto in badanoo ka mid ah waxaa lagaga hadlaa xuquuqaa lagaga hadlaa, iyadoo aan la soo qaadin xaqa Ilaahay uu qarriray ee uu caddeeyey ee qur'aanka iyo sunnadaba ku xardhan. Xaq Ilaahay caddeeyey cidda leh iyo waxa weeyaan sida loo xaqaa qofkaasi u helayo, cid walba Ilaahay xaqeeduu siiyey, diintanuu ku siiyey. Madaxdaa Ilaahay xaqa siiyey, culimmadaa Ilaahay xaqooda siiyey, dumarkaa Ilaahay xaqooda siiyey, ubadkaa Ilaahay xaqooda siiyey, xayawaanaadkaa Ilaahay xaqooda siiyey. Gaalka laftiisu xaquu leeyahay baa la siiyo, mujarad waa gaal, xaqiisa lagu dulmi maayo. Waa diin dhammaystiran oo cid walba xaqeeda siisay. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Laakiin maanta caroogyo kalaa baxaya, caroogyo Ibliis dabada ka wadaa baxaya oo waxa weeyaan meel kale laga soo istaadhayo. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum innahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxuu qur-aanka inagu yidhi: walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha la mid noqonina baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala kuwa Ilaahay ilaabay subxaana wa tacaala, xuskiisa ilaabay ee ka tegey, xaquu ku lahaa dafiray ee u dhabarjeediyey, noocoodoo kale ha noqonina baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Dabadeedna Rabbi subxaana wa tacaala iyagana ilow siiyey wixii dantooda iyo maslaxaddoodu ku jirtay. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Alle wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala, ha u iilanina oo xaggooda markaa ha u iilanin oo iyaga ha dabagelin oo ha raacina. Ila aladiina dalamuu, kuwa Alle xaqiisa dulmiyey tabaaraka wa tacaala, naftooda dulmiyey, dadka waxa weeyaan xuquuqdoodii dulmiyey, kuwaa iyaga xaggooda ha raacina, ha dabagelina.
Haddaa kuwaa daba gashaan, fatamasakum annaar, naar baa idin hafi oo idin taaban baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Naar ayaa idin hafi. Walaalayaal, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine ayuu tegey. Markaasaa wuxuu arkay laba maalmood oo nimankii halkaa deggana ay ciidaan. Wuxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuu weydiiyey, waxay u sheegeen labadan maalmood laba maalmood oo ay weyneeyaan ay ciidaan inay tahay. Wuxuu ku uhi rasuulku: qad abdalakum allahu bihima khayran minhumaa. Laba ma Ilaahay waa idiin beddelay, laba maalmoodoo ka khayr badan buu idinku beddelay. Waar labadaa ciidood buu idinku beddelaye, labadaa ciidood qaata. Imise ciidood bay gaaladu leeyihiin? Imise maalmood ayay sameeyeen? Ma iyagay ku joogaan maalmahaasi mise innagana way noo keeneen? Maalinta dumarka, maalinta carruurta, maalinta dhirta, maalinta jacaylka, maalinta farxalka, maalinta beenta, xaggee loo wadaa? Maalmahan qiimaha badanee dadka muslimiinta ay leeyihiin ayaa meesha lagaga saarayaa. Ciidul Udxa iyo Ciidulfitri iyo Yowmuljumca oo maanta aynu joogno, oo maalin qorraxi soo baxdo maalinta ugu fadli badana, siduu nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam: khayrun yowmu talacat calayhi shams yowmu ljumca, fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha, walaa taquumu asaaca ila fii yowmi aljumca. Rawahu Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Maalina cadceedu soo baxdo waxaa u fadli badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam maalinta jumce, oo maalintan aynu joogno. Waa maalintii Nebiyullaahi Aadam Rabbi subxaana wa tacaala abuuray, waana maalintii jannada la dejiyey, waa maalinkii laga soo saaray kabacdi markii shaydaanku markaa waxa weeyaan uu simbirrixiyey. Qiyaamaduna dhici mayso maalinta jimce mooyaane. Maalmaha fadliga badan iyo xilliyada fadliga badan ee aynu leenahay ayaa la doonaya in meesha lagaga saaro, oo iyaga daba socod aynu noqonno, oo iyaga aynu dabagallo. Miyaynaan dabagelin? Halkaynu maanta joognaa? Dadka muslimiinta u fiirso, hormuudka dadka muslimiinta ah, da'yarkii dadka muslimiinta ah, in badanoo ka mida dumarka dadka waxa weeyaan muslimiinta, halkee la joogaa maanta? Halkee ilbaxnimo laga raadiyey? Iyagiibaa la dabagalay, iyagiibaa halbeeg laga dhigtay. Da'yarteennii waxaynu ugu taaglaanahay, war gaal haysu eegaysiinin, war madaxaaga wanaaji ayuhalmuslim, madaxaagu madax gaaliyuu u eegaanin, adigoo mu'minoo muwaxida oo Ilaahay u sujuudaya u rukuucaya, Ilaaha boqorka ah oo Ilaahay ku sharfay. Ilaahay wuu ina sharfay kolkuu mu'miniina naga dhigay muslimiina. Sharaf iyo cizi baa Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacaala. Qalbiyadeenna kolka Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka u geliyey, waaryaynaan dullinimo doonan oo mid Ilaahay dulleeyey oo Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacaala: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Nolosha adduunye yaqaanaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, laakiin nolosha aakhiro waa ka warlaayihiin. Dabool baa ku dhiil baa ku foorara, qoful baa ku jabsan, aakhiro warkeeda ma hayaan. Kooda ugu aqoonta badan ee brofesoorka sheegtay, haddaad tira aakhiraa jirta, waa lagu soo noolayn oo dib baa lagu xisaabin oo abaalkaaga farta lagaa saari, wuxuu ku leeyahay maxay? Walain qulta inakum mabcuuhuuna min bacdi almowt layaquulanna aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiin. Geeri ka bacdi waa lagu soo noolayn oo waa lagu xisaabin oo qiyaamaa jira. Wuxuu leeyahay maya, waa sixir, waa fiction iyo khiyaali, waxba kama jiraan buu leeyahay. Waa dir cunno, maxaa la cunaa iyo maxaa la cabbaa iyo hawadooda iyo khariisadoodu waxay doonaysay ka shaqeeyaan ilaa ay dhaafiyeen tii xayawaankana ay hoos mareen. Yaakuluuna kamaa ta'kulu lancaamu wannaaru mathwan lahum. Sida nicmoolaydu wax u cuntay wax u cunaan, waa dir cunno. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay. Am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Ma waxaad moodaysaa inay akarkoodu wax fahamsan yihiin baa Rabbi subxaana wa tacaala. Nicmoolaydoo kale weeye. Kuwaasaa maanta la dabagalay, kuwaasaa quruxda asteeyey, kuwaasaa quruxdii lagaga dayday, ilbaxnimadiibaa iyaga lagaga dayday. Waa loo baahan yahay wixii horumar ah ee maadi ah, ila qofka mu'minka xikmaddu waa baadidiisoo meeshuu kula kulmaba waa qaataa. Dhismaha, hubka samaysigiisa, jidadka hagaajintooda, caafimaadkii waxa ku tacalluqa, wixii horumar maadiya waa loo baahan yahay, laakiin diin, akhlaaq, xukun, dhaqan laga qaadan maayo. Waxay dabada ka wadaan saddexda shay maanta dabada ka wadaan waa saddexdii ugu liitay: waa ilxaad, waa calmaaniyad, waa liwaad. Taasay dabada ka riixayaan. Xoolana way daba wadaan. Dadka dhulkooda tegey ee ku dhex noolaa ayaa xumaantooda iyo foolxumadooda waxa weeyaan maanta garanaya.
Oo aad u fahamsan, laakiin halkaas ka jooga wax badan kama fahamsana. Laakiin qofku hadduu garanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, kuwa xaggooda u leexan maayo. Wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda Nebi Maxamed in badan oo ka midi inay dabageli doonto ummadaha laga soo sheekeeyey. Latatabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibr wadiraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qulnaa yaa rasuula Allah, alyahuudu wannasaara? Qaala faman? Rawahu Albukhaari min xadiidi Aba Saciid. Waxaydun dabageli oo idin raaci baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo taaka taako iyo dhudhundhudhun aa u dabageli doontaan ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam kuwa idinka idinka horreeyey. Markaasaa waxay yidhahdeen saxaaba, xataa haddii ay galaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, afar iyo adilayda ama masalugalayda godkeeda hadday galaanna waydunka dabageli buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxaa dhi, yaa rasuula Allah, alyahuud waannasaara, oo ma yahuud iyo nasaaraad u jeeddaa? Qaala faman? Haddaa waa ayo yaan u jeedaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Godka bahashaasi ay gashaa marka koowaad waa god madow, mar labaadka waa cidhiidhi, mar saddexaadka waa qurhmuun yahay oo bahasheeda lafteedaa qurhmuun. Oo markuu nebigu magaalada Madiina tegey, reemaka may cuni jirin masalugalayda, Madiinuu tegay markaasaa loo keenay. Wuxuu uhi, anugu nafteedaa dhibsanaysa, iska cuna. Muu xaaraantinimeyno, waa xaaraan ma odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu tilmaamay xaggii Makee uu ka yimid inaan lagu cuni jirin, naftiisuna ay dhibsanayso. Maxaa macne ee ku jira waa yahay godka cidhiidhiga ah ee qurhmuun ee waxa weeyaan madow ka dabagelitaan waxaan qofka maslaxadiba ugu jirin uu ka dabagelayo? Macnaheedu waxa weeyaan ghaswulfikri baa qofkii ku dhacay, maskax gumaysi baa ku dhacay, harawsi baa ku dhacay. Deedna istikfaaf iyo harawsi waa la harawsaday, uu iska dabagalay. Markaa waa taqliid alacmaa, kudayashada indhaha labaa laydhaa. Tusaale inaga laynoo yeelay, waxa tusaale laynooga dhigay ciddii ugu sharafka iyo qiimaha badnayd. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan ayaa idinku sugan baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Yaa ku dayanaya? Qof Ilaahay iyo aakhire rumaysan. Wax badanoo nebigu ina faray calayhi salaatu wasalaam ayaa maanta la khilaafay. Guntigiinna gaabsada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa la dheereeyey. Maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Wixii ka hooseeya kuraanta qofka naartaa loo gelinayaa hadduu maradiisa ka hoosaysiiyo kuraanta. Garhka la baxa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wafu lixa, khaalifu lyahuuda waannasaara, qasu shawaarib, shaarubaha gaabiyo garhkiina sii daaya, waa haybadda ragga. Caaisha waxay odhan jirtay, waaladii zayana rijaala bilixa, Allaha ragga garhka ku qurxiyey baan ku dhaartee. Aroor walba qofku muraayadda intuu tagu shaambo saa u mariyo ayuu muldhinayaa. Amarkii nebigu khilaafaya calayhi asalaatu wasalaam. Ciddii la yidhi naca ayaa in badanoo innaga inaga midii aynu jeclaanay. Da'yarteenna in badanoo ka midii markay jeclaadeen gaalada kuwa wax ciyaara ama kubadda ciyaara, kolkuu jeclaaday buu shaarkii magaciisu ku qorraa soo xidhay. Ragga qaar waabay dhaafeenoo waxay gaadheen heer magaciisii uu ka jeclaado magacan kale. Niman dhallinyaro kubad meel ku ciyaarayaan maalin soo maray, markaasaa waxaa lagu leeyahay Sergio, Sergio soo laag. Kolkaasuu waan weydiiyey, waxaan kuhi, adeer, Sergia lagu dhaa miya? Aabbahay Siciid buu ii bixiyey buuhi. Haddaa maxaad ku fashay? Nin laacibaa Sergia la dhaa buuhi. Yaa miskiin, bal magaca loo bixiyey u fiirso iyo kuu doonayo. Reer Banu Israa'iil waxaa Ilaahay samada uga soo dejin jiray cunno aad u qiimo badan oo la soo dubay oo la soo diyaariyo safaariyaysan. Markaasay Nebi Muuse u yimaadeen, udcu lanaa rabbak yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Qaala atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Ilaahay noo bari arlada ha nooga soo saaree bay idhaahdeen waxaa dhulka ka soo baxa basasha iyo toonta iyo cadaska iyo waar ma tii hoosaysay baad ku dooranaysaan tii wanaagsanaa? Adigoo Siciid lagudhaa ama Cabdiraxmaan lagudhaa ama Cabdullaahi lagudhaa, oo magacyaduu nebigu sheegay Ilaahay inuu ugu jecel yahay qofka loo bixiyey, inuu Seerjiye iyo magac Ibliis qaataa arrin aad iyo aad u liidata weeye. Waynu sii soconnaa haddaynaan isgaadhin. Baaraka Allahu fiikum. Waynu sii soconnaa. Marka walaalayaal, kuwaa kudeeshadooda reero naareed weeye. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun ayaa Ilaahay baryey, ducadoodii baa Ilaahay aqbalay. Qaala qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Rabbi berigiinna waan aqbalay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Magaratada dariiqooda ha marina. Haddaba magaratadu waa ayo? Waa gaalada weeye. Gaalku waa magarato, wax alla wax aqoonuu leeyahay ma jirto.
Aqoontuu leeyahay wuxuu ku yaqaan waa adduunyadu ku yaqaan. Aqoontuu leeyahay umay kasbin inuu Ilaahay garto, uu aakhiro garto, uu rasuulka garto, oo xaqa uu garto, oo baadilka uu garto, may keenin aqoontiisu. Haddana aqoonyahan baa leedhaha. Aqoonyahanka Ilaahay baa asteeyey: Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Habeenka saacadihiisa qof istaagaya, cibaado isu taagaya, cabsi Alle isu taagaya, rukuuc iyo sujuud ku jira, Ilaahay xusaya oo ammaanaya, aqoon-yahanku waa kaa. Sifadaa iyo tilmaantaa ka aan lahayn ma la midba? La mid maaha. Aqoon-yahanku waa kaa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan dariiqa aynu ku gaadhayno wanaag adduunye, mid aakhiro, isaga aynoo tilmaamay. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Shareeco iyo diin iyo dhaqan baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keenay. Iyada raac baa la yidhi Nebi Maxamed, adiga iyo inta ku taabacsan. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Magaratada dariiqooda hamarin baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Dariiqa magaratada hamarin. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Hadday ku aqbali waayaan, ay ku hoggaansami waayaan, waxaad ogaataa Nebi Maxamedow hawadooda iyo rabitaankooda inay raacayaan. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala almushrikiin an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Ma jecla yuhuud iyo nasaara, ma jecla inay dadka muminiintii khayr helaan oo xagga Rabbi subxaana wa tacaala ka helaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Goormay raalli noqonayaan haddaba? Goortay raalli noqonayaan waa goorma? Keliya waxay raalli noqonayaan, sida Ilaahay ka warramay, marka milladoodii hawadooda la raaco. In alla inta ka horraysa, weligaaba adigu taydii baa nus ka keenay, ka imid, tanna nus baan ka soo qaatay, weligaaba taa dheh. Abadan inay raalli noqdaan. Waxay raalli noqonayaan marka milladoodii hawadooda la raaco. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Milladoodii hawadooda ilaa la raaco raalli noqon maayaan. Marka waxa inala gudboon inaynu olole qaadno ku saabsan sidii aynu diinteenna iyo dhaqankeenna aynu u horumarin lahayn, ee diinta islaamka iyo diinta islaamku dhaqankii wanaagsanaa inoola timid ee diinteennu sheegtay dhinac walba aynu markaa waxa weeyaan aynu ugu horumari lahayn, aynu u soo noolayn lahayn. Wax badanoo maanta diinteenna iyo dhaqankeenna ka soo horjeeda oo inagu dhex faafaya ayaa aad iyo aad iyo aad u fara badan, oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar midnaba aan lahayn. Dhallinyarta waxaan gaar ugu sheegaya, dhallinyaro, Ilaahay ka cabsada. Dhallinyaro, ha ku xaragoonina wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inaanay xarago ahayn, rasuulkiisu nahiyey. Nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can ilghazac. Wuxuu nahiyey rasuulku madaxa in qaybna la xiiro, qaybna waxa weeyaan timaha lagaga tago. Qof musalliya oo sujuudaya oo masjidka imanaya ayaa markaad saa u eegto aad ka argagaxaysa madaxiisa. War maxaa sidan kuu galay, adeer? Sujuudda miyaad fahamsan tahay? Faatixada akhriyaysa ma fahamsan tahay? Goobtaad joogto qiimaha ay leedahay ma fahamsan tahay? Ciddaynu hor joogsanaynaa qiimaha ay leedahay ma fahamsan tahay? Aayaadkii adkaartaynu akhriyaynaa waxay ka turjumayaan ma fahamsan tahay? Faatixada oo qura haddaynu fahamno oo sida laynoo faray aynu u fahamno, waxaa xaqiiqo ah inaynu wax fara badan oo adduun iyo aakhiro ah aynu faa'idi lahayn. ثم صلوا وسلموا على رسول الله امتثالا لقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، اللهم طهر قلوبنا من النفاق، اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.